Si kasta iyo markasta daga maqlaysaa dabashana qiimaha badan xogaha dhinacaas diblomaasiyadda ee warwareynta isdhaafka iyo weliba xogaha isdhaafaya ee gobolka, waxay dhammaantood ay qirayaan in dagaalkan uusan Maraykanku ku guuleysan karayn. Diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa caalami islaami labadooda inta wada hadasha ee ugu badani waa kuwa Yurubiyaanka iyo kuwa markaasi Turkida, Masaarida, Qadariyiinta, Sacuudi Arabiyaanka, wadamada ay active ka ahay daadeerta caalam islaami activeka, Cumaaniyiinta, nimanka loo yaqaano Imaaraadka. Dalalkaas oo dhan waxay sameynayaan warwareyn iyo isdhaafsi, waxaana soo baxaysa able ableyn xogaha ay la yeelanayaan Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Maraykanka qeybo kamida laftiisa. Dabcan dowladda Maraykanka inta way ku jirtaa, Griiga, dhammaantood waxay u sheegayaan kor iyo hoosba ay kaga celcelinayaan dagaalkani ma noqon karo gebi ahaanba mid qaabkan loogu adkaado ama loogu guuleysto. Sidaa laajligeedna waxaa loo baahan yahay dagaalka qaab kale ama weji kale in loo dhigo, laguna noqdo wadahadaladii diblomaasiyadda. Arrimaha kale ee qoysgoynta leh ee la yaab kale waxaa weeye dagaalkan taageero waa dagaalkii ugu taageerada yaraa ee Maraykan uu qaado marka laga hadlayo gudaha shacabka Maraykanka. Shucuubta Maraykanka ee wadanka Maraykanka degan dagaalkan waxay u arkaan gebi ahaanba mid loo qabanayo shaqo loo qabanayo Israa'iil, waxayna u arkaan shaqa dalka Maraykanka aan shuqul iyo shuqultoona aysan kulahayn. Waxayna leeyihiin annaga Iiraan nagumaba ahaba halis, khatarna naguma aha, wax imminent threat uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay ama khatar deg deg ahna ma jir. Iiraan waxay koriga hoosba u beenisay warkii ku saabsanaa in saldhigyada dalka Maraykanka ay duqey lahayd haddii aysan Maraykanku aysan marka horeysa dagaalka preemptiveska sanjabiska haddaysan marka horeysa gacanta haddaysan kaga horey lahayn iyadu. Xaqiiqda laakiinse meesha taalla ay jirtaana waxa weeye in ay Iiraan leedahay annagu maanu duqeyno Maraykan intaasoo sanadoodba gobolka wada deganeeni ay markayna soo duqeeyaan unbayna baanu duqey jirin ama waan ka jawaabi jirnay, ma jirto sabab aanu hadeerto dagaal ugu darbanayn ayay Iiraaniyiintu koriga hoosba ayaguna ay u leeyihiin. Shacabka marka Maraykanku inta badan marka la fiiriyey dagaaladii Maraykanku uu gelayay oo dhan, oo ay ku jireen kuwii duqeynta lahaa ee Libya, oo ay ku jireen Ciraaqdii labada jeer dagaalka lagu qaaday, oo ay ku jireen kii Afghanistan, oo ku jiray dagaaladii kale ee Bariga Dhexe oo dhan, dhammaantood uu ku jiray. Xataa marka la eego waxaa la yidhi xataa waxaa ka shacbiyad badnaa weerarka xarumaha nukliyeerka ee Iiraan lagu qaaday ee bishii Juun 2025-kii. Marka dadka Maraykanka qaar baa taageersanaa, taageeradu ma xumeen oo in Iiraan hubkeeda nukliyeerka in la jejebiyo dad badan way rabeen Maraykan, laakiinse haddeerto dadka Maraykanka ahi ma rabaan ayaa la dagaalka si weyn bay oga waana cabsida weyn dhinaca jirta. Dhinaca diblomaasiyaddana dalalka reer galbeedka oo dhan iyo Carabta oo dhan waxay leeyihiin dagaalkani guul laga soo hoy maayo, lagana gaari maayo. Maraykankuna wuxuu ku celcelinayaa dagaalkan guul ayaan ka gaadhnay, ujeedooyinka waan ka gaadhnay, dhinacii difaaca cirka waddanka Iiraan waa wiiqnay, ciidanka hawada waddanka Iiraan waa wiiqnay, ciidankii badda waddanka Iiraan waa wiiqnay, intaasay leeyihin. Laakiinse marka la fiiriyo Iiraaniyiintu maalin maalinta ka dambaysa waxay soo dirayaan hub iyo saanad hor leh oo cusub oo markaasi layaabkooda iyo markaasi cajibaadkooda gaarka ah haysta. Haddaba Iiraaniyiinta dagaalkooda inuu effective noqdo oo waxtar intaa leeg uu yeesho oo ilaa xadkaas uu noqdo mid waxtaray, maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan baan leeyahay oo koriga hoosba ee loo sheegaya oo lagu celcelinayaa in ay helayaan macluumaad daqiiq, macluumaad rasmi ah oo nadiifa oo clean ah. Haddaba satalaydada dalka Ruushka ayaa ka mid ah kuwa doorka ugu waaweyn ciyaaray. Satalaydada dalka Ruushka ee gebi ahaanba sida dhaqsaha u keenaya xogaha isdabajooga ee dhaqdhaqaaqa ciidanka dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe waxay keeneen in ay ilaa xad ay xataa ogaadeen meelaha iyo huteelada ay degayaan ayaa layidhi ciidamada dalka Maraykanku, satalaydada iyo dadka isku xiran. Horey ayaa waxaa u jirta hadal markaas mar walba aan rabo inaan idiin sheego dadka baranaya sirdoonka. Waxaa jira erey la isticmaalo oo ah sirdoonku waa currency, sirdoonku waa lacag, sidiisa waa lacag. Sidaa daraaddeedna lacagtuna maxay ku wacan tahay in la isticmaalo? Lacagta waa tool, waa la isticmaala. Looguma talagelin lacagta wax moogtahay kula dhimanaya ma wax loogu talagalay inaad danahaaga ku qabsato, yacni la khasaareeya mahaya ha u qaadana inaan ka wado lacagta waa la khasaareeya. In la isticmaalo caafimaadkaaga, qaraabadaada, dharkaaga, gurigaaga, noloshaada, yani cuntadaada, qof inaad wax ka tarto. Yani lacagtu waa tool, waa saas moogta. Marka waa in la isticmaalo. Sirdoonku marka waa wax loogu talagalay in la isticmaalo bay yidhahdeen. Lacagtu waa currency bay yidhahdeen, waa halkudhegay ay leeyihiin maarata, waa afjaaq, waa mid, I mean, waxaan dhihi karaa waa slogan ama waa halkudheg ay leeyihiin dadka ama dunida sirdoonku leedahay, waa dunida sirdoonku hadal ay leedahay. Marka macnaheedu waxa weeye haddaadan isticmaalin dee halkaasay ku gogo'aysaa lacag. Aduu lacag meel dhig oo iskaga tag, weligaa laa isticmaal, ama qof kalaa xadi oo qaadani, ama se maxay tahay, ama meeshay way ku guban kartaa.
Amase balaayo kale u baxaysa, amase way iska dhamaanaysa, waa la bedelaya lacagtiiba. Haddaad lacagti halka iska dhigto, intaasoo sanado aad isticmaalin, lacagtiiba haddii laga guuro oo la bedelana, waddanku uu bedelo. Marka lacagtu waa lacag baa la yidhahdaa, sirdoonku waa lacag, sidaa la ajligeedna waa la isticmaalaa. Ruushkana waxa uu sameeyey waa taas. Ruushka marka waxyaalaha waaweyn uu sameeyey waxaa ka mid ah marka dhaqdhaqaaqyada ciidanka Maraykanka. Ciidanka Maraykanka marka saldhigyadii badankoodii waa laga saaray, waa laga raray saldhigyadii Kuwait, ciidankii laftoodii nafahoodii, kadibna waxaa la geeyey hoteelo. Isku taga Imaaraadka Carabta saasaa ka dhacday, Sacuudiga saasaa ka dhacday, Qatar saasaa ka dhacday. Dabadeedna hadeerto waxa ay sirdoonkii Maraykanku hadeerto ay sheegayaan in la ogaanayo, warbaahinta Maraykanka way sheegaysaa in sirdoonka dalka Ruushka ee wadamadan Carabta jooga ee aadka u joogan hadeerto ay tartiib tartiib, xabad xabad usoo sheegayaan hoteelada ay ka degan yihiin ciidanka Maraykanka gobolka. Waana arrin khatarteeda wadata, halisteedana leh, sidoo kalena mar marka dambaysa keeni karta tubata ku ilow. Waana arrimo ka mid ah arrimaha waaweyn ee xaqiiqatan u baahan in ay dowladda dalka Maraykanku ay ahayd inay ka feejignaato, oo ay ahayd in ciidamada marka horeba gobolka laga saaro haddii aan loogu talagelin inay dagaal dhula qaadaan. Ciidan yaroo kooban keliya inay joogaan bay oo markaasi ka qayb qaadanayay duqeynta keliya ka qayb qaadanayay. Laakiinse hadeerto ma ciidanka jiita ku jira, hawada ku jira la badbaadiyaa? Ma ciidanka hoteelada joogaa la badbaadiyaa? Ma ciidanka xarumaha joogaa la badbaadiyaa? Ayatolliina markii maalintii dhaweyta Khamiistii markuu hadlay, wuxuu yidhi oo si aada xoogan uu ugu celceliyey ama ugu nuxnuxsaday ama uu runtii ku tiraabay oo uu kor iyo hoosba u sheegay in gobolka dalka Maraykanka uu ka baxo, saldhigyada Maraykanka in la qabiro oo la xiro, in Maraykanku uu joogo waqtigii uu ka guuri lahaa gobolka. Taasna waxay kor usii qaaday markaasi arrimahaasi in ay uu leeyahay ciidanka Maraykanka waan weeraraynaa. Taasna waxa weye waa kalsoonida uu ku qabo sirdoonka uu dalku uu helayay, oo macnaheedu ay tahay in sirdoonadaasi ay yihiin mar marka dambaysa kuwo aan kala dhacaynin oo aan kala markaasi aan kala yarayn, ama se aan haba yaraatee aan noqonaynin wax fariima oo in yarna kasoo soko dhacaya meesha ay taagan yihiin. Haddaba dowladda Shiinaha lafteedu dab yar ma shidayso. Ruushku saa idiin sheegay, haddaan soo koobo, sirdoonkiisu si daqiiqadu ugu shaqeynayaa, dhaqdhaqaaqa Maraykanka kula socdaa, ciidanka Maraykanka kula socdaa, meeshay joogaan la socdaa. Waxaa haddaba cajiib noqotay inaan ogaanay ciidanka sirdoonka dalka Ruushku wax xoga iyo macluumaada oo Israa'iil ku saabsan bixi maaya. Ilaa hadeerto lama hayo wax xoga oo Israa'iil ka dhana ciidankeeda iyo duulaamadeeda oo ay bixinayaan. Laba sababood markaa weeyaan. Marka koowaad waxa weeye Israa'iil iyo Ruushku waa saaxiibo, waana taa ogaata. Sidaa daraadeed Israa'iil iyaduba kuma lug laha dagaalka Ukraine, oo iyadu utunta ay Maraykanka ku leedahay kuma laha. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye Israa'iil waxeedu way urursan yihiinba, oo iyadu waxay kasoo duulaysaa uun madaqadeeda ay degan tahay dhulkan ayay kasoo duulaysaa, Talaabiib iyo dhulkaas kasoo duulaysaa. Diyaaradeedu tug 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 bay kasoo dhahayaan meesha hangarka, toos ayayna duqeynta usoo bilaabaya. Marka haddaba taasoo taase macluumaadada kale dhacay waxaa kamid ah Shiinaha ee oo qabtay isaguna dhowr shaqoo la yaab leh.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bushaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.